Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa sii wadista akhrintii dib u eegista miisaaniyadda 2020. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday miisaaniyadda 2020 ee soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda.
Lacagaha bilateraalka ah waxaanu ognahay dowlado inay bixiyaan deeqo badan. Dowladahaas waxooda lama sheego, jaantuuskana laguma soo qoro, magacoodana ma aragno. Iyaduna waxa weeye dibiga doollood wax san buu maqlaa, laakiin wax khayr qaba ma arko. Ayadana waxaan rabnaa tafaasiisheedii baan rabnaa. Qadar meeqay bixisay, Sacuudigu meequu bixiyey, haddii Alle kuu ron yahay Kuwait meeqay bixisay, nimanka la yidhaaha Turki maxay bixiyeen, wahaluma jir.
Wasiirku wuxuu yidhi wax shaqaale ah uu ku adkaystay laba goor inaan la haayargarayn oo shaqaale aan la waxayn. Waxaana ognahay oo ku yaala 7.4 milyan oo shaqaale ah inay kusoo saa'iday, maxaa la dhahaa, oo ay shaqaalayseen. Marka wasiirku intuu intay soo hor yimaaday oo camera soo istaagay inuu dhaho waxba ma shaqaalayn, 7 milyan iyo afarba waa wax aad iyo aad u tiro badan. Marka ma adigaan ogeyn mise waxa soo qorteen ayaa waxay tahay waxaan islahayn?
Anigu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, waxyaabo badan oo aan caddayn oo aan faahfaahsanayn in meeshaan lagu soo qoray, una baahan in dib loogu noqdo. Baarlamaankana waxaan rabaa xildhibaanada in u sheego leverageka keliya ee aada haysataan waa miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan maanta hadday baxda adinkoo aan caddaymo iyo clarifications aan haysanin, yacni waa mas-uuliyad darro, runtii mas-uuliyad darro ayaa qaadaysaan.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey dib u eegista ku noqoshada miisaaniyadda 2020, sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Codaynta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka sida ay noo soo gudbiyeen guddiga maaliyadda, waxaa ogol u codeeyey 143, 3 cod ayaa diiday, wax ka aamusay malaha. Sidaasay miisaaniyadda ku noqoshada ansax ku tahay.
Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahad celiyey miisaaniyadda ay meelmariyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waan dareensanahay mas-uuliyadda weyne ayna wada saaran, idin saaran, iyo inaad waxyaalaha masiiriga ka hadashaan waan dareensanahay. Arrimihiina waan qaadanay, muxuu ahaa inaan meelaha aad tilmaanteen war waan idinka qaadanay. Waxaan isku dayeynaa markaa inaan arrimaha inaan si fiican uga shaqeyna arrinta, gaar ahaan arrinta Afgooye. Horta waxaan anigu waxaan danaynayaa arrinta Afgooye arrin siyaasadaysan ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, halkaasay noo saaran yihiin. Inaad ka hadashaanna xaq baad u leedihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.